Gobolka Togdheer ayaa maanta xilka u kala wareejiyey mas-uuliyiintii hore ee dowladda hoose ee degmada Burco iyo mas-uuliyiinta cusub ee dhowaan loo doortay golahaasi. Munaasabadan xil wareejintu ahayd mid si weyn looga soo shaqeeyey ayaa waxaa ka qayb galay mas-uuliyiin ka socday xildhibaanada golaha wakiilada Somaliland, maamulka gobolka Togdheer, cuqaal, odayaal, waxgarad iyo saraakiisha ciidamada kala duwan ee ka howlgala gobolka Togdheer. Ugu horeyn waxaa halkaasi ka hadlay maayirkii hore ee degmada Burco iyo ku-xigeenkiisii, xogayaha dowladda hoose ee degmada Burco iyo qaar ka mid a shaqaalaha dowladda hoose Burco, waxaanay ku dheeraadeen waxyaabihii u qabsoomay intii ay joogeen golaha deegaanka degmada Burco oo dhan muddo 2 sano iyo badh ah.
Sugeyn dowladda hoose ee degmada Burco waxay mushaharaad iyo gunooyin ay siisaa 1008 qof. Lacagta taalo maanta dowladda hoose ee akoonadeeda ku jirta ee la wareejinayo waxa weeye $10,582 iyo 39 milyan oo shilinka Somaliland ah. Waxaa kale oo jirta lacag dayna oo dowladda hoose ee degmada Burco ay wareejinayaan maamulka iminka xilka wareejinaya, ayna lagu wareejinayo maamulkan cusub, lacagtaas oo dhan 2,899,000.
Anigu waxaan leeyahay reer Burco waxa weeye gacmo wada jir bay wax ku gooyaan. Reer Burco hadday cashuurtiina siiyaan oo nagala shaqeeyaan, wax badan baa noo qabsoomaya.
Mudane guddoomiye, waxaan kugula dardaarmaya dad iskuwad baan kugula dardaarmaya. Maxamed Xirsi Axmed oo guddoomiyahan ku wareejinayaana in badan wuxuu ku ololeeyey kuna faanay inuu 20 sano ka shaqaynayay dowladda hoose ee Stockholm City. Waxaynu ka rajaynaynaa sidii Suldaanba sheegaya iminka magaalada Burco oo u eg Stockholm iyo London oo la isku daray. Mudane guddoomiye, dowladda hoose xujo adag bay leedahay. Gacantaa laydiin soo geliyo waxaa laydinku uhi waa xiin filiin neefka aad xadhigga haysaa. Waxaan cafis ka dalbanayaa cid kasta oo magaalada Burco iyo qarankaba joogta oo shaqada aawadeed af iyo adinba waxna soo kala gaadhay.
Insha Allah anagu waa dadaali doonaa. Meeshana runtii waxaana soo galo waanu beekaamin doonaa, dadkana waan la tashan doonaa. Talooyinka wanaagsan ee quruxda badan ee wax oolkaana waanu qaadanaynaa insha Allahu. Dadka qurba joogta Somaliland waxaan ugu baaqayaa inay gobolkooda wax soo taraan oo dhaqaalaha ka soo caawiyaan oo runtii ay arrimaha wax ka qabtaan. Madaxweynaha iyo xukuumaddiisa waxaan ugu baaqayaa inuu runtii maanta gobolku deficit buu ku jiraa, ina miisaaniyadda 60 milyan ee lagu daro baarlamaanka ee supplementary-ga la yidhaahdo sanadkaa maanta in Burco la siiya baanu jecelahay. Taasaanu doonaynaa in xildhibaanada nagula shaqeeyaan.
Waxaanu ku talageli doonaa Burco kaabayaasheedii dhaqaalaha inaanu soo celinno insha Allahu biidni illahi albaari. Bulshadeenna Burco dad spirit labay ahaayeen wanaagsan oo jecel magaaladooda. Gudayo dabadba waa isku xidhi doonnaa, gudayo dabadba waa isku xidhi doonnaa. Waxaanu ballan qaadi doonnaa inaanu si daha furan wax allaale wixii ay ku taraan magaaladooda inaanu maaragtay u tusno, annaguna aanu hormuud ugu noqonno. Waxaan ku baaqayaa meel kastaa joogaan reer Burco sida ay Burco u jeclaan jireen in ay soo bandhigaan. Waxaan inagu ballan qaadayaa inaan idinku horgalno isbeddel togan oo saxsan si aynu isugu tagno oo u horumarino magaaladeenna.
Ugu dambeyn waxaa halkaasi ka hadlay maamulka gobolka Togdheer, odayaal, waxgarad, haween iyo mas-uuliyiin kale, waxaanay ugu baaqeen mas-uuliyiinta cusub ee dowladda hoose degmada inay ka shaqeeyaan horumarinta degmada Burco iyagoo midaysan, waxaanay si weyn usii sabootiyeen mas-uuliyiinta maanta xilka wareejinaysa.
Waxaanu idinla nimaadno meel uga soo wada jeeda.
Aad iyo aad baan u soo dhowaynaynaa maayirka cusub iyo maayir ku-xigeenka cusub iyo qolada kursiga ka tagtayna waan u ducaynayna.
Intii aad soo gaadhsiiseen waan idinka mahad celinaynaa iyo wada shaqayntii wanaagsanayd ee waxaanu leenahay siyaasaddiinnana ha u biqina. 30 jir baad meeyar ku noqotay, madaxweynenimana way kuu fududahay, mustaqbalkaagu samirunbuu ku jiraa. Meeyarka cusub iyo meeyar ku-xigeenkiisa waxaan leeyahay soo dhowaada, ku soo dhowaada degmada Burco.
Runtii waxay ahaayeen maayarkiiyo ku-xigeenkaasi xubno firfircoon, dhallinyaro ah, wakhti badan sameeyey, juhdi badan geliyey degmada.
Aad iyo aad baad u mahadsan tihiin. Wada shaqayn wanaagsan iyo deganaansho fiican iyo xidhiir fiican ayaa ciidanka booliisku u hayaa. Qolada cusub ee soo socota imanaysana haddii Ilaahay yidhaahdo, waxaan leeyahay meel kasta oo cashuuri ku jirto amba hawl adaga taa.
Maxamed Casane aad baan u soo dhaweynayaa, Suldaanna aad baan u soo dhaweynayaa. Ninkaas Suldaan isku xaafad baanu ahayn, si fiican baan u garanaya, waa nin maamul badan ka soo qayb galay.
Tabarucaad badanna ka soo qayb qaatay, isku xaafadna aan deganay, waxyaabo badanna soo qabtay, wax badanna idinku soo kordhin kara haddaa reer Burco tihiin.
Marka hore waxaan leeyahay maamulkii hore, saaxiibaday, waan u mahadnaqayaa muddadii 2da sano iyo badh ahayd aanu soo wada shaqaynay. Iyagu mahadnaqiina iguma darin, anigu waan ku darayaa, weliba aad baan ula shaqeeyey. Meeshana ragga ugu waaweyna ku hayay baan ka mid ahaa. Iminkase waxay igu caraysan yihiin waa garanaysaan. Intaa iyaga waan leeyahay. Maamulka cusubna waan soo dhaweynayaa. Siday ahaan jirtay ee dowladnimada iyo xilkasnimada iyo walaaltinimada iyo helnimada ahayd ee kuwa horeba aan ula shaqaynayayaan kuwanna ula shaqaynayaa. Marka bifadlikum waxaan idinka codsanayaa qurbajoog iyo qulquljoog iyo reer Burco inaynu maanta maamulkaa aynu isgarab taagno, la shaqayno.
Ma doonaysaa in aad xal u hesho dhammaan baahiyahaaga internet, sida internet xawaaro sare leh habeen iyo maalin, download iyo upload aan xad lahayn, daawashada ciyaaraha, taxanaha musalsalada oo aad ku daawan karto internet tayo sare leh, internet ku filan dhammaan baahiyaha shaqadaada? Haddaba macmil, soo gasho beerooptibka Somtel. Somtel waa shirkadda bixisa internetka ugu xawaaraha sare leh dalkeenna uguna qiimaha jaban. Gelinta iyo qalabkuba waa mid bilaash ah ee hore u gaar maantaba. Internetka Somtel adeegsadaaba ammaan. Somtel.
Adeegga Sahan waxa uu kuu fududaynayaa ogaanshaha fursadaha shaqo ee ka bannaan dalka adigoo kala socon kara lambarkaaga Goliska. Haddaba macmiil, maantaba iska diiwaangeli adeegga Sahan. Garaac *183#. Kadib dooro lambar 1 oo ah fure adeegga. Hambalyo macmiil, waad ku guulaysatay furashada adeegga Sahan.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.